Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 14-ka bisha sideedaad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Breaking newskaanu idiin hayno ee degdega waxa uu yahay Ilhaan Cumar oo ku guulaysatay doorashadii adkeyd ee saacadihii lasoo dhaafay dhacday. Si aynu wax ugaga ogaano haddaba doorashadaas iyo halganka dheer oo ay soo martay iyo waxa guusha u fududeeyey iyo sida degdega markiiba loo tiriyey ee guushii ay gacanta ugugu dhigtay, toos waxaa khadka ugugu jira Ustaad Cabdiraxmaan Hollywood iyo weliba Cabdirasaaq Biixi oo kambaynkeeda dhinaca East Africa qaabilsanaa oo ilaa iyo haatana in muddo ah ee garabkeeda taagnaa ilaa iyo waagay siyaasadda soo gashay, oo asagoo khadka telefoon ku jira. Cabdiraxmaan, adaan kugu soo dhaweynayaa. Caawa Soomaalida Maraykanka celebration bay u tahay warkaysay.
Aad iyo aad, Cabdixafiid, aad baan kuu salaamaya. Sidoo kale daawadayaashana daawanaya iyagana sidoo kale aad baan u salaamaynaa. Ha iga raalli ahaadaan, waxaan ku suganahay goob uu ka dhacayo tartanka kubadda cagta sanadkan ee Siyaara lagu qabanayo. Campaign wuxuu ahaa runtii dagaal loo soo galay. Halkan Brit TV aan aad ugu falanqayn jirnay toddobaad kasta, innagoo ka hadalnay doorashadan iyo muhiimadda ay leedahay, innagoo ogeyn in sanadkan lagu loolami doono oo ninka Dan Samuels oo ahaa ninka la tartamaya Ilhaan Cumar uu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay sidii Ilhaan Cumar aysan usoo noqonin, isagoo weliba xulufo badan samaystay, lacago bannaan looga keenay, AIPAC oo u ololeysay Israa'iil ay gacan siinaysay. Haddana sidaasay tahay, maanta caawadan aan hadlayno Ilhaan Cumar waa guulaysatay. Soomaaliya ku bishaaraystay. Arrinkaas waa arrin farxad leh runtii. Number weyn bay weliba kaga guulaysatay, 56. Weliba tiraduna waa waxaan u malaynaya in waxay ka dhimanta, Cabdisaaq baa noo sheegi doona, laakiin guul weyn bay u tahay. Waa la hadal hayaa. Waxaana odhan karaa runtii Ilhaan Cumar waxay noqotay geed aan la goyn karin.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Cabdirasaaq aan khadka soo geliyo. Cabdirasaaq Biixi, soo dhowow. Dadkii ugu dhadhowaa Ilhaan Cumar ayaa, dadkii Ilhaan ugu dhadhow ayaa tahay, kambeynka kala shaqaynayey ilaa iyo waagay siyaasadda kusoo biirtay, qayb weyn ka qaatay. Caawa maxay idinkaga dhigan tahay marka hore?
Cabdiraxmaan iyo Xafiid, horta Soomaalinimadu waa cajiib. Waxaan aragnay sidii aan horey u aragnay badan kambeynada qofka Soomaaliga uu ku jiro oo qof aan Soomaaliya la tartamayo, weliba maaragtay ereyo qaab daran lagu tilmaamo, inay Soomaalida ka dambayso oo ay keento inay Soomaalidu midowdo. Oo caawa waxaanu aragnay midnimo, waxaanu aragnay Soomaali oo dhan oo qoomiyadaha kale faraha badan oo ay la socdaan oo caawa guul fiican gaartay. Marka ugu horeysa u mahadceliyo dadkii volunteerska iyo shaqaalaha Cumar. Volunteerskaasi waa annaga waa nala ka badnaa, waxaa naga badan sida gobolkan ba nala ka badan yahay ama doorashada Ilhaan markay noqoto oo ka dhacda 13 magaalo ay ku jirto Minneapolis, sida shacabka degan nooga badan yahay baa volunteerku nooga badan yahay. Marka horeyse waxaan rabaa inaan volunteerka o dhan u mahad celiyo, laakiin waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahad celiyo dadkii volunteerka ahaa iyo dadkii codeeyey ee Soomaaliyeed. Yacni jacaylka iyo daalka faraha badan iyo adkaysiga wax la soo koobi kara maahayn. Soomaalidu way ku midowday in ay kursigooda ayagu ay leeyihiin qayb weyn ku leeyihiin gabar Soomaaliyeed matasho Ilhaan Cumar ee Congresska oo ah districtiga la yihahdo District 5 in Minnesota inay difaacato, iyadoo weliba marakan lagu jiro xaalad aad u adag oo ay isugu tageen, ay isu bahaysteen dad Republican ah, dad lacag loo Republican ah, shacab codeynyo Republican ah iyo AIPAC oo difaacda Israel oo target ah u ahayd, iyo dad interestyo badan leh ama corporations ay isugu tageen. Caawa taariikhdii ay kusoo baxday waagii hore oo Soomaalidu ay kusoo saartay, taariikh labaad baa caawa Soomaalidu samaysay.
Waayahay, Cabdiraxmaan baan rabaa inaan dib ugu noqdo. Cabdiraxmaan, waa maqashay Cabdirasaaq, Soomaalidu taariikh bay dhigtay markii saddexaad weeyaan. Waxaan u malaynayaa Don Samuels hamigiisii halkaasuu ku jajabay sida dadku ay leeyihiin. Arrintaas ma qabtaan idinku mise ma qabtaan, Cabdiraxmaan?
Waxaan u malaynayaa Dan Samuels inuu dib dambe usoo noqonaynin, dib dambena uusan usoo haweysan doonin Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar toddobaadkii hore, dhowr maalin ka hor bahayd barnaamijkaan soo daynaynay oon sheegnay in Ilhaan Cumar ay tiri ninkan maalin cad baan ku durdurinayaa. Inkastoo dadku ay runtii aysan ka filaynin oo dad fara badani ay ma aragtay aysan u qaraynin Ilhaan ama loo malaynayay inay iska hadal ay ahayd, haddana Ilhaan way sheegtay, waxay tiri ninkan waan u tabaabushaystay, sanadkii horu igaaday doorashadii hore, doorashadanna maalin cad baan dubanayaa. Lama aaminin, laakiin waxaa la islahaa waa iska hadal hadal. Tii waa caddaatay Ilhaan qof isku kalsoon inay tahay maanta halkan ayay ku caddahay. Dan Samuels iyo ururadaasna waa quusis, u malayn maayo mar dambe inay soo haweysan doonaan. Taana waxaa loogu mahad celin karaa dadka shakhsiyaadka ula shaqeeya. Cabdirasaaq Bixi waxa uu ka mid yahay dadka inta badan campaignka, waa qofka caanka ah North America, in badan siyaasadda maaragtay kusoo jiray, isaga laftirkiisu boosas usoo tartamay, laakiin ka mid ah shakhsiyaadka Ilhaan Cumar maalin walba iyo habeen walba garab taagnaa iyo sida ay meel u gaari lahayd. Iyada keliya maaha, Soomaali kalena waa uu maaragtay u garab taagan yahay. Waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo Cabdirasaaq. Waad ogeyd tan iyo saaka magaalada waan soo wacayay si maaragtay aan u ogaado guuxa iyo waxa jira. Runtii magaaladu aad bay u aamusnayd, farta ayaa wadnaha lagu haya. Cabdirasaaq, maxaad ka dhihi lahayd arrinkaas, jawiga guud ee bulshada iyo sugitaanka doorashada maanta?
Cabdiraxmaan, oo arrintaasi waa arrin aad iyo aad dhab u ah oo jirta. Cabsi weyn baa jirtay. Soomaalidu maanta aad iyo aad ayay u naxsanayd, dadka muslimkaana sidoo kaleeto. Waxaa jiray dareen ah in ay dhici karto in la guul daraysto oo kursigii Congresska oo qoomiyado badan oo dalka Maraykanka looga soo horeeyay aysan haysan, waktiga nagu qaatay inaan garno inuu aanu meesha ka bixi doono. Cabasho badan baa jirtay oo ah war amaanu maaragtay luusgaraynaa. Waxaan xasuustaa mararka qaarkood dadka waaweyn qaarkood oo wheelchair ku jira in aanu u weyno baabuur ama aanu kala qaadi weyno, in dadku ay volunteer garaynayeen oo ay qofkii wheelchair lagu soo qaadayay. Waxaan xasuustaa qof wheelchairkiisii lagu soo qaaday oo da ah oo yiri raliga hada, oo yiri telefoon nafta nooga qabtay, oo yiri harimayo, annaguna caafimaadkiisaan u baqaynay. 6 block, yacni almost mile wax ku dhow, in qof soo waday, qoraxduna waa kululay, ilaa uu keenay meeshii uu ka codayn lahaa, waayo xaafad kale buu joogay, xaafaddiisa ma joogin. Marka dareenka cabsida ahi oo jiray oo dhabta ahaa wuxuu asaga laftigiisu keenay in dadku Soomaalida ahi, Ilaahay amarkii, daddeewa kale markay baqaan oo shakir noocaas oo kalea dareen culus uu galo, dad badan baa give up sameeya ama quusta. Laakiin Soomaalidu wuxuu geliyey dareen ah inay dagaalami karaan ilaa iyo codka ugu dambeeya. Marka cabsidaasi waa jirtay, waa dhab. Farxadda ayaa caawa sidaan samayn jirnay waxaa la jeclaa inaan dabaaldegno, maadaama dadka qaarkood ay 2 maalmood shaqaynayeen oo ay soo jeedeen. Waxaanu door bidnay inaanu ka joojino caawa xafladdaas inay ka qayb galaan ama meesha Ilhaan ay idaacadaha kula hadlaysay inaan tagno. Dadku waa uga dirnay dadka, seexdaanu ku niri, biyo badan cabba. Marka cabsidaas waxay badanaa qoomiyadaha kale ama dadka kale u keentaa niyad jab iyo inaan meeshaas looga haro. Soomaalida ay soo wajahdo laba shay oo cajiib inoo keentaa: midnimo 100% ah, maanan kala harin haddaan Soomaali nahay, iyo waxay noo keentay inaan la quusan ilaa iyo qofka ugu dambeeya la codeeyo.
Waaya Cabdirasaaq, oo su-aal aan ku weydiiyey intaan Cabdiraxmaan barab su-aal aan ku weydiiyo, haddaan Cabdiraxmaan ka hormaro, Ilhaan waxyaalaha loo lahaa way inay guul daraysataa laga yaabaa arrinta Falastiin oo aad ugu ololeysay ayaa gundhigu ahaydaan leeyahay oo AIPAC ay kasoo horjeeday. Sidee arrintaas aad oga baxsateen baad leedahay?
Arrintaasi waxay ahayd qodobka ugu weyn oo ayada lagula dirirayo oo macluumaad lacaga ah oo si kale u shaqaynaya ay dhaceen.
Waxay ahayd, haddaad xasuusataan, qofkii ugu horreeyey ee Congress ku dagaalama in Israel lagu khasbo xabad joojin ama cunuqabateyn hubkaa lagu sameeyo, waxyaalaha taariikhda Maraykanka ka dhicin. Taas colaad bay u keentay. Waxay kaloo samaysay 390 miyay ahayd, 360 xildhibaan ee adduunka ah oo ilaa Malaysia, Ireland, Germany, Maraykan, maxaa la yihahdaa, Sweden, Norway ay qoraal ka diyaarisay oo isku raacsan yihiin oo ay organize garaysay adduunka xildhibaana ah, ay horgeysay Congresska Maraykanka oo arrintaa cusleeyey. Marka dhibka ugu weyn oo hadda dagaalka awalba ayadu waxay ahayd awal qof kasta qof waxay ahayd taariikh hore samaysay oo qofkii ugu horreeyay xijaab wata Congresska gala oo sharciga in dib loo bedelo dastuurka Maraykanka kaliftay, iyadoo awalba dhibaatooyinkaas yani culaysyo badan oo ama xagga diini ah ama xagga maaragtay Soomaalida ah ama xagga immigrantiga ah, muhaajiriinta iyo siyaabo badan awgood u jireen ba hadda dagaalkii meel lama taabtaan ah bay faraha gelisay, wayna ku guulaysatay oo haddeer Kamala Harris, weliba madaxweynihii dalka oo dimuqraadi ah, madaxweynihii hadda waddanka jooga oo iska casilay doorashada dambe ayaa ay isku dhaceen oo xisbiga dhexdiisiiba isku dhac keentay. Marka ninka kale Don Samuels wuxuu ku doodayey madaxweynaha dalka ma taageersana, Trump bay taageeraysaa iyo Xamaas. Marka waxaasoo jira oo dhan waxay ahayd doorashadii ugu culays badnayd ee dalka Maraykanka ka socota waayaha.
Waaya Cabdirasaaq, ii dulqaado. Cabdiraxmaan baan rabaa fursad siiyo su'aal qabo. Cabdiraxmaan.
Cabdisaaq, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ogeyn doorkii hore in ay laba dhibcood keli ah kaga badisay Ilhaan, doorkana in maaragtay ay ka dhoweyd sidii hore. Maxaad oran kartaa Ilhaan Cumar ee ku mutaysatay ee kaga badisay ninka? Waxyaabaha aad oran karto Ilhaan bulshada waa u qabatay ee ma aragtay ee la sheegi kara, hal iyo laba haddaad nooga soo qabato.
Cabdiraxmaan, lama soo koobi karo waxyaalaha ay qabatay. Haddii aan iraahdo qof bay wax u qabatay gaara, waa wax yar. For example, waxyaalaha ay ku fiican tahay waxaa ka mid ah dadka Soomaalida halkan jooga issues badan baan qabnaa markaan doorasho galayno. Issuesku waa fara badan yahay. Waxaa jira housing, waxaa jira maaragtay ganacsiga, waxaa jira maxaa la yihahdaa immigration. Immigrationku waa midda ugu weyn, waa midda ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed. Dadku waa qof baa halkan jooga xaas ah, odaygeedii iyo carruurtiibaa waxay ku xayiran yihiin Ethiopia oo Trump xanibay. Nin baa halkan jooga, xaaskiisi iyo carruurtiisii baa waxay ku xaniban yihiin Malaysia ama Nairobi. Arrimaha ugu weyn ay qabatay waxaa ka mid ah immigrationka. Qoysaskii ugu dambeeyey 128 qoys, anigu intaas shakhsiyan as a volunteer ula shaqeeya xafiiskeeda oo dadka anigu maaragtay aan ka caawinayay, 128 qoys oo xanibay ninka la yidhaahda madaxweyne Trump waagu xilliga xukunka haystay ayay keentay, oo Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Kenya Soomaalida degan ayo nooc ah. Marka waa qof. Midda kale, districtiga ay maamusho oo Soomaalidu aad ugu yar tahay marka loo fiirsho qowmiyadaha kale, especially caddaanka ama dadka kasoo horjeeda dhinaca Israel ku abtirsada oo ayagu dhalinyaradoodu ay Ilhaan u codeeyeen. Dadkaasi waxay keentay 54 milyan intay meesha joogtay. 54 milyan ayay u keentay organizationada. Waxaana ka mid ah organization Soomaaliyeed ee gabadh Soomaaliyeed maamusho oo la yidhaahdo Isuroon. Marka waa qof dadkii ku dhex jirta, yaan maalin la arag oo qof Washington degan, laakiin waxyaalaha ugu badan dadku waxqabad keliya ma fiirinayaan. Dadka halkan degan ee Somali Americanka reer Minnesota waxay raadinayaan kursigaas ay u haystaan inuu yahay kursigoodii, inay difaacan karaan oo ilaashan karaan oo gabar Soomaaliyeed joogto.
Waaya.
Raxmaanow, mid kale oo aan su-aasha khuseyn aan rabo inaan ku daro.
Ku dar.
Waxyaalaha dadka caddaanka ama Soomaalida ahayn ee Maraykanka nala ah, ama madow ama caddaan haadan ama Latin haadan, ama nagula kaftamaan, Waxay la yaabaan dadka campaignka ka shaqaynaya oo rag iyo dumar leh, oo weliba raggu aad u badan yahay. Ay way la yaabaan, waayo waxay noo qabaan dad muslima oo ayagu say cudada ay qabaan inaan gabdhahooda aysan jeclayn. Laakiin waxa ay la yaabeen sida Soomaalidu ay u aaminsan tahay gabar Soomaaliyeed inay wax xukumi karto, waxna lead garayn karto, Americana Congresskeeda ku jiri karto.
Waaya, Cabdiraxmaan Basiina. Cabdiraxmaan, idinka laftigiinu dabaaldeg baad ku jirtaan oo ma aha gobolka laga soo doortay oo keliya, Soomaalida Maraykanka oo dhan caawa waxa idiin shidan waxa weeye Ilhaan Cumar iyo guusheeda. Walwal ayaa jiray, xaggiina see laga dareemaya?
Cabdixaafidow, run ahaantii dhanka Washington aad baa looga hadalhayey. Weliba dadku inta badan waxaa loo hanqaltaagayay oo isha lagu hayey warka Ilhaan Cumar ka soo baxaya. Dadku ay Facebooka iyo goobaha baraha bulshada isla dhex marayaan, "Ilhaan ma badise, waryaa Ilhaan war ka haya?" Annagoona aan u sheegayno lahayn ilaa caawa war lama helayo, sababto ah pollska lama update gareeyo ama lama maaragtay laguma shubo maaragtay natiijada wakti maaragtay hore. Laakiin waxaa la ogaan karaa uun markii wixii 8da waktiga Minneapolis, 8da fiidnimo iyo wixii ka dambeeya. Marka inaan u sheegaynay in halkan aan mar walba aanu la xiriirayno dadkii, mar walbana aanu maaragtay usoo gudbin doono. Marka dadku aad bay ugu halqantaagayeen, dadku farxadooda ma aamini kartid markii ay maqleen. Garoonka ayaan uga sheegnay in Ilhaan Cumar ay guulaysatay, sawaxan ayaa wada kacay. Halkan kubad baa ka socota tartanka sanadkan ee kubadda cagta oo isaga yimaadeen gobollo badan. Minnesota laba koox oo ka socota halkan joogta, Ohio joogta, Utah joogta. Marka waa tartan weyn oo aan jeclaan lahaa weliba final inaanu linkiga usoo share garayn doono haddii Ilahay yidhahda 2 maalin kadib. Dadku aad bay ugu riyaaqeen run ahaantii. Marka waxay ku tusinaysaa Soomaalinimadu inay nooshahay, dadku inay isjecel yihiin, inaanu maaragtay cid alle ciddii Soomaali kasoo horjeeda iyo horumarkeennana inaynu hal meel uga soo wada istaagno. Waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su'aal oo kale haddii waqtigu ii sahlayo Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, waxaa jiray in sidaan la soconnay waqti badan la geliyey sidii loo ridi lahaa qolyahan loo yaqaano the squad ama kooxaha gabdhaha ee isxulufaystay ee Ilhaan ay ka mid ahayd. Waxaanu ogeyn toddobaadkii hore in Cori Bush in laga tuuray goobta, gabadhii Missouri, sidoo kale Jamaal Bowman oo New York in isna laga tuuray. Arrinkaa markii aad maqasheen, idinku ka campaign ahaan ololihiinu see dareenteen? Maxaase iska kiin bedelay?
Su'aal aad u wanaagsan. Indhaha ayaa campaignku wuxuu ku hayay campaignka Jamaal oo New York laga soo doorto oo squadka ka mid ahaa, tiimka Ilhaan ka mid ahaa. Aad iyo aad baa campaignka indhuhu ugu hayay. Lacag aan hubin inay tahay 14 milyan ilaa 18 milyan oo dollar baa waxaa geliyey AIPAC oo taageerta Israa'iil oo danaha Israa'iil ka shaqaysa, oo ah ururka adduunka ugu xoog badan ee dalkan ka jira, oo Ilhaan la dirirayay. Waa ay ku guulaysteen, Jamaalna waa rideen, nin kaloo madow bay keeneen oo ayaga ra'yigooda aaminsan. Cory Booker baa markaa ahayd meesha cabirka iyaga ugu dambeeya, campaignka cabirkiisa ugu dambeeya uu fiirinayay. Cory Bookerna intoo kale iyo inka badan baa la geliyey oo ururkaasi geliyey iyo ururada kale oo taabacsan iyo Republicaanku. Waana ay dhacday. Maalinkaa ay dhacday, annagu sida haddaa idin sheegay, Soomaalidu marka war xun loo keeno oo xaaladdu waa idinku xun tahay baa layihahdaa, baa markaasaa Soomaalidu ay xooggeeda iyo midnimadeeda sii saa'idisaa. Waxay noo keentay khayr, midnimo xoog leh oo horey u jirtay oo kasii xoog badan. Volunteer badan bay noo keentay, cabsina waa keentay xoog leh. Dad badan oo Soomaali ah ayaan uga mahad celinaya oo ganacsata ah, oo ayaguna markii ay campaignku wax u baahdaan wixii loo baahdo diyaar la ahaa. Taasna waa ay saa'iidisay isku xirnaanshaha iyo shaqada iyo ismaqalkana waa ay saa'iidisay. Waxay noo noqotay annaga arrin isku duubnideenna iyo campaignka oo dhan iyo gobolka oo dhan iyo districtiga oo dhan aan dhehe sii xoojisay, laakiin cabsidana waa ay sii xoojisay. Hase ahaatee, inside the campaign nambarada mar kasta waa la hayay oo nambarada waa la ogaa. Nambarkii wuxuu xaqiiqsamay galabtii markay 5:30 ahayd oo aan campaignku dhammaan ayaa wararka intiisa fiican soo baxayeen, laakiin dee warar la hubo maahan oo lama sheegi karin. Marka arrintaasi arrin waxay ahayd Niyad jab iska dambeeyey, kala dambeeyey ilaa Jamaal New York ilaa Cory Bush oo Missouri, waxay ahayd waxay sii saacidinaysay cabsida la qabo. Waxay kaloo sii saacidinaysay niyad samida iyo xoogga iyo dhaqaalaha ay AIPAC ama qolada taageersan Israel ee ururka ugu xoog badan ahaan jiray dalka Maraykanka in uu kalsooni qaado inuu Ilhaan ridi karo, ayagoo inta badanna muujinaya in Ilhaan bayskeedu adag yahay oo ay adag tahay waxa marka ay awoodi karaan kuwa kala geliyeen inaysan ku filnaan doonin inay ku ridaan.
Cabdirasaaqow, halka igu yarahay. Daawadayaal, waxay Brit Somali TV idiin soo gudbisay saacadihii lasoo dhaafay maqaalka hadda halkan idinkaga muuqda ee articlekan weyn ee jariirada Herald ay qortay ee Ilhaan Cumar ay si weyn ugaga hadleen iyo mustaqbalkeeda siyaasadeed. Nuxurkiisa marka lasoo koobo waxay ahayd Ilhaan inaysan ku dhici karinin, sababtuna ay tahay kalsooni buuxda inay ka haysato deegaan doorashadeeda, ayna AIPAC ay inta badan ay markaas khalkhal geliso ama lacag iyo qarash ay geliso si ay u rido dadka markaas ayagu kalsoonida aan ka haysanin deegaan doorashadeeda. Waxaa muuqata Ilhaan joornaalkaas waxa uu qiixayay annagu halkan idinkaga soo gudbinay iyo natiijada soo baxday inay isleeyihiin. Cabdirasaaq, waa kaa gooy, raalli oo ku soco, Cabdirasaaq. Ha, hadda waa ku maqalnaa. Gabagabadii aan ku siganahay, wax yar baa noo haray. Adoo hadlayaan kaa gooya. Cabdiraxmaan baa rabaa inuu noo soo xiro. Soo dhowow. Waagaag, Cabdirasaaq, nama maqashid baa umalaynaya. Ha, waa ku maqalnaa. Gabagabadii aan ku jirnaa, daqiiqad baa noo hadhay. Maxaad ku odhanaysaa taageerayaashii? Maxayse uga dhigan tahay Soomaalida Maraykanka ku nool iyo annagoo Ingiriiska joogna oo aan hadda halkaas Soomaalidu gaadhay aanaan weli gaarin, laakiin waa soo guuxaynaa caanabooraha ciyaar mood?
Aad iyo aad waan sugaynaa, walaala. Waxaan odhanaya, anigu waxaan ugu hadlayaa midnimada social mediaha iyo shaksiyaad jiray baa jira oo isku dayay inay na kala qaybiyaan. Way suurtoobi weyday shaksiyaadkaasi.
Magacyadooda ha sheegin, Cabdirasaaq, oo magacooda ha sheegin.
May, anigu ma sheegi mayo. Waxaan ku leeyahay Soomaalida oo dhan shanta gobol ee Soomaaliya ka soo jeeda halkaana waxay ku yihiin hal family oo la yidhaahdo Somali American oo Minnesota degan ama Somali American oo Maraykan degan. Kulligeen midnimadeenu waxay ahayd 100%. Guul bayna noo tahay. Oday Soomaaliyeed baa maanta wuxuu igu yidhi, "War maxay maalin kasta doorasho Ilhaan u dhici weydo loo soo weerari waayo saan saa u ahaano?" Marka taas waxay ku tusinaysaa ciroole iyo carruurba lama kala harin. Inta qof oo maantay aan ka codayn karin districtiga ee soo baxday oo districtigood socodka ku jirin, maskaxdaada yani ma geli karto oo aan yani time iyo waqti laga galay inaan guryahooda gelin. Marka waxaan odhanayaa walaalaha Soomaaliyeed, Somali Americanka ah, first of all waxaan u mahad celinayaa campaignka Ilhaan, volunteerskii kasoo shaqeeyey, Soomaali iyo Caucasian iyo madow iyo cid walba iyo gender kastaba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo si gaar ugu mahad celinayaa dadka shacabka ah ee Somali Americanka ee Soomaaliyeed, sharaftii, walaaltinimadii, rag iyo dumarba, iyo baabuurtoodii iyo kharashkoodii iyo waxaan weli aragnay ma ahan. Waxaan noogu horreysay waagii Ilhaan la dooranayay, tanna way noo soo noqotay, wayna mahadsan yihiin. Idinkuna waa mahadsantihiin.
Waaya, Cabdirasaaq, waa ku mahadsan tahay. Cabdiraxmaan, soo saaraha barnaamijkan iyo kuwo kaloo fara badanba, soo dhowow.
Aad iyo aad umahadsan tihiin, Cabdixaafid iyo sidoo kaleeto Cabdirasaaq Bixi. Runtii Cabdirasaaq Bixi anugu ilaa yaraantaydii waan garanayaa. Run ahaantii waa shaksi wanaagsan, Soomaalinimada mar walba ka shaqeeya. Weliba anoo la kaftay, waxaan jeclaan lahaa Ilhaan inaad nagu soo xirto, bal iyada laftirkeeda aanu mar guusheeda aanu ka wareysano oo soo gudbino ra'yigaas. Kolley oo u riyaaqi doono aan isleeyahay Ustaad Cabdixaafid. Marka guushiina waa guusheenna mar walba. Annagu mar walba halkan waxaan kasoo tabinaa, haddaan nahay Hollywood iyo America, barnaamijka Soomaalida wax ka ah Maraykanka, xagga arrimaha bulshada, xagga siyaasadda, cid walba oo Soomaali magac iyo mansab u samaynaysa, cid kasta oo Soomaali magaceeda kor u qaadaysa, halkan In aanu ka soo dayno oo aanu garab istaagno oo hiil u noqonno waa waxaanu u taagannahay. Marka hambalyo ayaan idin leenahay, waana kuu mahad celinayaa si gaara weliba adoo ka mid ah campaignka ama ololaha Ilhaan Cumar in badanna hortaagnaa. Cabdirasaaq, aad baan kugu mahad celinaynaa aniga iyo ustaadkaba iyo weliba Brit Somali TV iyo Somali Bridge ba oo halkan ka howlgashay dalka Maraykanka.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay ka soo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download.